Wax yar marka, wax yar. Alxamdulilah, soo walaalkeen sooma bixin. Faatixada mara horta. Marka labaad, haya, marka sugu marka.
والله فوتشا يا اخي، maxaa ku qaldan ninka argaa liistagin ya maxaa ka qaldan?
Qayli wax ma taraysaa? Walaalkeen waa imaaday. Waxaan u baahan yahay naseexayn, waxaan u baahan yahay daawo, waxaan u baahan yahay nidaam hooso. Guddigeen bannaanka aan tagna, khayr Allah in siiyo. Wixii kalena waa ku tashanaynaa, maxaa yeelay waa inaan ogaano waa la soo daayay, caafimaadkiisu siduu yahay, wixii jira waa inaan ogaano, soo maha? Waa inaan daawo siina maaha? Sidaa ma ku siin karnaa? Bannaanka aan wala tagna guddigeen marka. Wixii kalena.
Daawadayaal, sida hadda aad arki kartaanba ama meeshan hadda sawaxankan iyo qaylidan ay ka taagan tahay ee hadda aad arkayseen waa magaalada Nairobi. Waxaa jiray nin MCA ah oo inta badan amaba aqalka hoose ka mid ah baarlamanka Wajeer oo magaciisa la yiraahdo Yuusuf Xuseen Tolfiyow, oo ninkaas oo geeri iyo nolol muddo dheerba lagu sugayay. September last year ama Septembertii aan soo sanadkan soo dhaafeynay 2024-tii ayaa Xuseen Yuusuf Xuseen yaa la waayey. Waagaas ilaa iyo hadda Yuusuf waa la la'aa, meel lagu sheego ma jirin. Alxamdulilah, sida hadda ka muuqata meeshan farxadda dadka wajiyadooda, waxaa la caddeeyey in Yuusuf hadda uu ehelkiisii uu la midoobay oo uu fiican yahay, uu caafimaad qabo. Dadkiina isku imaadeen, weliba xildhibaanka laga soo doorto Ceeldhaas Keenaan yaa dadkii la hadlayay oo lahaa Ilaahay aan u xamdino, aan ku shukrino, maadaama Yuusuf Xuseen Tolfiyow hadda la helay isaga oo nool oo weliba caafimaad qabo. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa marka iyadoon ognahay Tolfiyow in geeri iyo nolol intaba in lagu waayo. Kaaga darana kiisas tiro badan baa dabadii mataqaana yaa dhacay oo soo baxay. Waayadaas waxaa soo baxay markii isaga la waayay muddo yar kadibba kiiskii gabdhihii xaafadda Islii ee lagu qashay ee afarta ahaa yaa iyadana soo baxay oo lala la'aa. Kuwo kaloo iyagana tiro badan baa yaa la waayay oo ilaa hadda aanan lahaynin. Marka Yuusuf marka waxaa dhacaysay markaas soo baxaysay xog sheegayso wuu dhintay, meel biyaa laga soo dhex helay, mayd Yuusuf buu ahaa, mujariyaan tagnay, nin isaga u eg baan aragnay, kolba la shaacinayo la sheegayo. Mar waxaa la dhihi Soomaaliya loola gudbay, mar waxaa la dhihi Wajeer baa lagu arkay. Wixii adiga jahwareer xoogan baa yaa jiray. Marka jahwareerkaas farada badan marka wuxuu dhibaato u keenay ehelkii uu kasoo jeeday Yuusuf Xuseen Tolfiyow. Waayo ehelku haddii qofka uu kaa dhinto waad murugoon, laakiin waad ka samri oo qofka meel baad ku ogtahay marka iyada ah. Laakiin qof aadan geeriyoon, aan nooleen, meel ku sugan yahay aad garanaynin iyo wuxuu ku sugan yahay, waa dhibaato wey. Marka Yuusuf Xuseen Tolfiyow marka taasaa ehelkiisii mataqaana yaa haysatay, iyagoo wiilkooda meel ku saleeyaan mataqaana waayey. Isku soo bax waxaa jira hadda kahor markii gabdhihii lagu dilay xaafadda Islii uu qabtay muxuu ahaa Yuusuf Xasan MP la soo doorto Kamukunji, oo ay kasoo qayb galeen dad badan oo uu kamid yahay senatorka Nairobi uu kasoo qayb galay. Senatorka marka waa la weydiiyey, waxaa la yiri waa in arrinta iyada ah aad geesa aqalka baarlamaanka oo arrintaas aad ka hadashaan, aqalka senatarada in lagaga hadlo. Waa lagaga hadlay, kii waxaa lagaga hadlay mataqaanaa baarlamaanka, meel kastaa lagaga hadlay. Ninkii adiga wax sheego iyo wax shuqul iyo shanqar intaba mataqaanaa waa la waayey, waa la yaabanaa. Dadka waxay islahaayeen marka ninkan ma dowladda waa la baxday oo iyaga miyaa waxaan sameeyo qarinayo? Kuwa kale waxay lahaayeen maya, gaangis baa mataqaana. Ninba adiga alli wuxuu doono ayuu sheegay oo uu ku hadlayay. Marka hadda lafteeda nalooma cadaynin si sax ah ninkan cidda haysatay iyo sababta loo haystay, laakiin way iman doontaa, waa la cadayn doonaa oo kulamaa dhici doono. Hadda waa hordhac in ninkii mataqaanaa ehelkiisa uu la midoobay oo caafimaad qabo. Taasaa horta wax weyn ah oo dadkana in badanba ay ka dhursugayeen oo ay rabeen inay uun wax uun ku arkaan, ama geeri ama nolol mid uun.
Si ay mataqaana hadduu dhintana ay uga samraan, haddii uu nool yahayna ay ehelkiisa mataqaana ay ula midoobaan. Marka ehelka dhibaato badan bay mataqaana ayay soo mareen oo ah dee waad garan kartaa September ilaa iyo hadda muddo dheer ba mataqaana kasoo wareegatay, ku dhawaad 7 bilood hadday iska badnaynba yaa kasoo wareegatay, oo intaasna qofkii geri nool midna aanan lagu haynin, oo ehelkii habeen iyo maalinba mataqaana ay ka walbaharsanaayeen, jiifan waayeen, ay harsan waayeen, oo meel kasta kaga daran. Haddana kharashka ka baxaya ka daran ciida ka badnaa. Halkaasaa lagu sheegay wax hala aado, intaa lagu sheegay hala aado, wareer iyo jahwareer fara badan yaa mataqaana yaa jiray. Laakiin wixii oo dhanba hadda caawa waa soo gabagaboobay, maadaama hadda meel lagu sheegay oo la yiri ninkii waan haynaa, waa caafimaad qaba, waaba kanba oo hadda la hayo oo kamid ah dadka hadda meesha joogayba. Marka taas marka waa guul weyn, alxamdulilah, oo taariikhi ah. Haddiiba ninkii isagoo nool oo caafimaad qabo ehelkiisii uu dib uu ula midoobayo. Marka muuqaalka hadda aad maqlayseen waa hool meesha dadka isku imaadeen oo xataa leer badan ka jirin, kuleel badan ka jiro, iyo dadka mataqaana aad ay ugu faraxsanaayeen inay arkaan mar kale Yuusuf Xuseen Tolfiyow oo ehelkiisa mataqaana la midoobayo. Okay, waxaan sugaynaa marka update-ka ku saabsan cidda afduubatay Yuusuf yuu ahaa, sababta loo afduubtay, maxaa laga rabay, maxay hadda ka qaateen, wixoo dhan iyadana waa mowduuc kale oo isna furan oo loo baahan yahay in laga hadlo wey. Marka taa iyadana way iman doontaa, marka barnaamijyadeena xigo yaan kusoo qaadan doona. Hadda xilligan waa xilli dambe. Marka waxaan usoo gudbiyeen marka waxaa weeye inaad ogaataan in ninkaas oo horay loola ah hadda ka horna xilligii kiisaskii Yuusuf iyo aan ka hadlayay waan kusoo daray dhowr jeer in Xuseen Tolfiyow in lala yahay, Yuusuf Xuseen Tolfiyow in lala yahay waan kusoo daray. Laakiin saas ay tahay, marka hadda haddiiba tan hadda ay dhacdo la helay ninkii, waa in iyadana cadaymihii kale ee tirada badnaa ee loo baahnaa ninkan cidda afduubatay iyo sababta loo afduubtay oo intaas uu ku maqnaa in iyadana dowladda ay inoo cadeyso, ama xildhibaanka hadda Cildaas ee hadda mataqaanaa Keenan hadda hadlayay wuu sheegi doonaa insha Allah, wuuna caddeyn doonaa, waan arki doonaa haddii ba yiraahdo. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerina, waa xilli dambe ee saaxiibadiina gaarsiiyey. Aado wareer iyo jahwareer fara badan yaa mataqaanaa yaa jiray, laakiin wixii oo dhanba hadda caawa waa soo gabagaboobay, maadaama hadda meel lagu sheegay oo la yiri ninkii waan haynaa, waa caafimaad qaba, waaba kanba oo hadda la hayo oo kamid ah dadka hadda meesha joogayba. Marka taas marka waa guul weyn, alxamdulilah, oo taariikhi ah. Haddiiba ninkii isagoo nool oo caafimaad qabo ehelkiisii uu dib uu ula midoobayo. Marka muuqaalka hadda aad maqlayseen waa hool meesha dadka isku imaadeen oo xataa leer badan ka jirin, kuleel badan ka jiro, iyo dadka mataqaana aad ay ugu faraxsanaayeen inay arkaan mar kale Yuusuf Xuseen Tolfiyow oo ehelkiisa mataqaana la midoobayo. Okay, waxaan sugaynaa marka update-ka ku saabsan cidda afduubatay Yuusuf yuu ahaa, sababta loo afduubtay, maxaa laga rabay, maxay hadda ka qaateen, wixoo dhan iyadana waa mowduuc kale oo isna furan oo loo baahan yahay in laga hadlo wey. Marka taa iyadana way iman doontaa, marka barnaamijyadeena xigo yaan kusoo qaadan doona. Hadda xilligan waa xilli dambe. Marka waxaan usoo gudbiyeen marka waxaa weeye.